Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wafdi culus oo ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ay ka wado iyo diyaargarowga ku saabsan in la difaaca mar kale degmooyinka muhiimka waa dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo. Janan oo la soo warinayo in taageero xooggan uu ka helay dowladda dhexe Soomaaliya, dhaqanka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. NISA waxay ku dhawaaqday in horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu xasuuqay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. War degdeg ayaa ka soo baxay saacada ka hor. Haddaba sheegashada dilka NISA iyo sidoo kale xubnaha uu shirku u socda beegsiga lagu sameeyey faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya kulamo degdeg ayaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa markaan go'aano qaraar ka gaaraya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, xilli maalmo kadib loo madalsan yahay in kulan uu dhex maro madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyo waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo lagu wado inay ka degaan gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray ee ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Beled Xaawo ayaan ku bilaabaynaa. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolkan, ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay xaaladdu ay deganeed, dagaalna uusan dhicin taniyo markii ciidanka Jubbaland ay ka baxeen degmada. Ciidanka Jubbaland ayaa la soo warinaya inay ku diyaar garoobeen deegaano xuduudda ah, waxaana qorshuhu uu yahay in mar kale ay qaadi karaan dagaal suurtagal ay tahay inay ku rogaal celiyaan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Warbixinno aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaas uu ka jiro diyaargarow aad u xooggan, taasoo lagu tilmaamay in diyaargarowgan uu yahay mid dagaal. Jubbaland ayaana ku dhawaaqday in taageero xooggan ay ka hesho dhinacyo muhiim ah oo qabiilka meeshaasi degan ee ugu horeeyaan inay ku taageereen Jubbaland in gacan ku haynta deegaanada muhiimka ah iyo degmooyinka gacanta lagu soo celiyo. Wararka aan helayna maanta waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland inuu xoogga saarayay gobolka Gedo sidii mar kale looga difaaci lahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo boqolaal askari ah ayaa lagu diyaariyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, waana ciidankii laga saaray Beled Xaawo. Ciidamada qaar inay soo goostaan ayuu qorshuhu yahay oo isku soo dhiibaan, sida saraakiisha militariga Soomaaliya Beled Xaawo ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Taas ayaaba sida warbixinta aan ku helnay suurtagal waxay ka dhigaysaa filashada laga qabay in ciidankaas la kala jibiyo oo wadahadallo ku saabsan qodobada qaar heshiis lagula galo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo hogaaminayo ayay suurtagal tahay maalmahana soo aadan inay tagaan degmooyinka muhiimka ah sida degmada Garbaharey, degmada Beled Xaawo. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Luuliyo, ee waxaa Beled Xaawo ka degay wariyaal, saraakiil ciidan iyo wafuud ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo si toosa halkaasi ee uga soo duubaya muuqaallo, warbixinno iyo sidoo kale qorshayaal sidii loo xooji lahaa aragtida dagaal iyo midda siyaasadeed ee degmadan muddooyinkii dambe ay wajahaysay. Waxaana go'aamadaasi lagu sheegay inay yihiin go'aamo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in ay ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca Kismaayo ka socda intii aysan weerar soo qaadin in dowladda dhexe Soomaaliya ay hesho kasbasho dhaba. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Wafdiga maanta tegay Beled Xaawo ayaana isugu jira saraakiil ciidan ee mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah, waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas ay ku xoojiyaan aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka gobolkan Jubbaland lala galay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in filashada la qabaa ay weji cusub u yeeli karto. Waa sidan warbixinta aan ku haynee, wararkii hore warar ka duwan ay ka imaan karaan. Waa hagaag, qodobkaas waa muhiim, dibaana ka qiimay doonaa wixii ka soo kordha. Bal Aboorey ayaan markaan eegaynaa ee.
Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in degmada waa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad halkaasi oo uga socda shir, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gacan ka helaya, ayaa lagu yidhi, saaxiibada caalamka ayaa howlgal duqeyn ah oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan lagu beegsaday kooxa Shabaab. Duqeyntan ayaa si gaar ah ee loogu beegsaday guri ku yaala deegaanka Aboorey, halkaas oo la sheegay inay shir ku lahaayeen horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka argagixisada. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu dhacay aba uu u dhacay sidii loogu talagalay aba loo qorsheeyey, isla markaana lagu dilay 8 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku howlana diyaarinta qorshayaal waxyeelaynta dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyo ka tirsan kooxaha khawaarijta la bartilmaameysaday, wuxuuna u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed saacad ka hor ka soo baxay taliska nabad sugidda. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dib loogu xuraynayo deegaanadii ugu dambeeyey oo maleeshiyaadka laga saaray. Ee NISA ayaana maalmihii lasoo dhaafay kordhisay, ayaa lagu yidhi, beegsiga ay ku haysa argagixisada, iyadoo toddobaadkii hore degmada Afgooye ku qabatay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhuumalays ee ugu galay magaaladan. Ee labada xubnood ayaana mid ka mid a waxuu ahaa horjooge argagixisada u qaabilsan ururinta lacagaha baadda ah, halka kan kale uu ka tirsanaa amniyaadka kooxda, waxaana NISay sheegtay inuu ku howlanaa ururinta xogta ciidanka iyo inuu fuliyo dilal qorshaysa. Dhinaca kale, warar deegaanka aan ka helnay waxay sheegayaan in duqaynta la fuliyey ka hor intaan la fulin halkaas ay ku sii jeedeen odayaal dhaqan oo qorshahoodu uu ahaa inay shir kula yeeshaan kooxaha nabaddiidka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Warbixinta aan helayna waxay sheegaysaa in laga hortegay dhammaan qorshihii iyo qodobadii ku saabsanaa inay fuliyaan aragtida iyo afkaaraha guracan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in laga hortegay dhammaan qodobadii loogu talagalay in kooxahan ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Waa siday tebinayaan xogaha hordhaca ah iyo wararka degdega ah ee warbaahinteenu ay helayso. Dhowaan waxaad la socotaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan inay la wareegeen kooxda Shabaab, Moqokori inay la wareegeen, Aadan Yabaal inay la wareegeen. Waa saddexda degme ugu waaweyn gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee Cali Guduud lagu daray. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka jira diyaargarow. Diyaargarowgaasina waxaa lagu sheegay inuu yahay mid dagaal oo loogu talagalay in laga saaro nabadiidka tuulooyinka afarta tuulo iyo degmooyinka ku hareeraysan oo ay soo buux dhaafiyeen. Taniyo markii Maxaas ay la wareegeen dowladda dhexe Soomaaliya, waxay u muuqanaysay inuu jiro diyaargarow dhinaca gobolka Hiiraan. Deegaan lagu magacaabo Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda diyaargarow aada u xoogan, kaasoo lagu sheegay in yacni sidii loo qaba lahaa deegaanada dhowaan ay la wareegeen looga tashanayo. Macadda xilliga rasmiga ah iyo sidoo kale ee go'aamada arrintaasi lagu wajahayo, balse duqeymaha halkaasi laga fuliyey ayaa lagu sheegay in qalqal ay ku rideen kooxda Shabaab aba ay argagax yacni ay dareemeen. Odayaal la sheegay inay ku qasbeen inay lacaga soo ururiyaan, inay maleeshiyaad keenaan, inay sidoo kale xoolo sakawaada dadka ka soo ururiyaan ayaa la sheegay xilliga duqeyntu ay dhacaysay inay ku sii jeedeen, balse ciidanka deegaanku ay gacanta ku dhigeen sida ugu badan odayaashaas oo qaarkood la soo qabtay, sida aan xog ku helayno wararka hordhaca ah iyo sidoo kale warbixinada warbaahinteenu helayso. Wararkaas waa kuwa xasaasiya, wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Xasan Mungaab ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba laysku furi doono wadooyin xirnaa afartii sane, waa saddextii sane lasoo dhaafay, oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Tusaale, Muqdisho markaad joogtid, degmooyinka yacni xaafadaha jidadka dhexmara waa xiran sida ugu badan, marka laga reebo laamiyada waaweyn iyo jidcadayaasha yacni aan lagama maarmaanka u ah isku socodka. Laakiin waxaa sida badan xiran jidcadayaasha xaafadaha dhexmara oo dhagxaan lagu gooyo guud ahaanba, iyadoo laga taxadarayo arrimaha amniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mungaab ayaa maanta ku dhawaaqay dhammaan in la furi doono jidadka muhiimka ah ee halbowlaha magaalada, taasoo ku sheegay inay dadka shacabku dhibtoodeen. Muuqaalkan ila daawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qeybgalayaasha munaasabadan oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, odayaasha ganacsatada ah iyo dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan kasoo qeyb galo, waana mid kamid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkaan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan wadooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar walba dowladda hoose waxay kaashataa shacabkeeda, hadday ahaa lahayd canshuur ay ka qaado iyo hadday ahaa lahayd inay shacabku isxilqaamaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinaya ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino, insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii waddadan wax ka hallaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan inay iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo waddadan hadday doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan waddada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in waddadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya ambaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in waddada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano bahwadaagta la ahna laga keenayo documenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay waddadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka waddada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yani ka faa'iidaystaan inta aanan waddada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, masiijyada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye. Haddii Ilah yidhahdo, waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragta la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka Iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yani guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan kugu baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay-adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Generaal Mungaab. Wararkaas waxay ku soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa furitaanka wadooyinka ah Gedana, waxay ku soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa diyaargarow xoogan, maadaama uu jiro oo labada dhinaca dowladda dhexe Soomaaliyana ay doonayso inay degmada Doolow markaan xoogga isugu geyso. Ee Beled Xaawma nabadgeli doonta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Fikirkada nala wadaag, in maamul cusub laga dhiso Gedo say kuula muuqata? Arrintaasaa socota hadda. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Soo dhawaada, jaalayaal.